Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn dagaal saacado socday kadib ciidamada Jubbaland ayaa la wareegay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii la socday ay ka baxeen magaalada. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo khasaaraha dagaalkan ka dhashay. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa qorsheynaysa inay ciidamo kala geyso gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo oo qeybo ka mid ah ciidamada Jubbaland ay la wareegeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu shayaadiin ku tilmaamay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta dalka. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nugu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo dowladda federaalka oo weli ka socda magaalada Beled Xaawo. Khasaare ayaa sii kordhaya, ilaa lix askari ayaa la xaqiijiyey dhimashadooda oo labada dhinaca, halka dhaawacana 10 uu gaarayo. Dhanka Jubbaland, ciidamo taabacsan ayaa la wareegay xarumaha degmada Beled Xaawo iyo kastamka ama hay-adaha socdaalka oo ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda. Xilligan xerada loo yaqaano UK oo ah taliska ciidanka dowladda federaalka ayaa rasaas xoogan laga maqlayaa agagaarkeeda, taasi oo magaalada ka baxsan, waxaana halkaasi ku sugan Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale oo ay dowladdu halkaasi u dirtay, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka oo dhinacyadan ka madax bannaan. Ciidamo gurmad u ah dhanka Jubbaland oo ka tegey degmada Doolo ayaa la xaqiijiyey in ay kaabiga ku hayaan magaaladan, iyadoo yoolka ay Jubbaland u socoto tahay inay la wareegto xerada UK oo ah saldhigga dowladda federaalka ay ku leedahay duleedka Beled Xaawo. Mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay dowladda federaalka u dirtay Beled Xaawo ayaa taalla xerada UK oo aan kicin. Lama oga Cabdirashiid Janan xaaladiisu sida ay tahay. Xerada uu isagu joogay, isaga iyo ciidamada NISA, ayaa hadda dagaalku ka socdaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxaa ka go-an inuu dowladda federaalka gobolkaasi uga adkaado, halka dowladdana dhankeeda ay rabto inay uga adkaato Axmed Madoobe gobolkaasi. Dhinaca kale, waxaan xogo ku helaynaa in la qorsheynayo oo dowladdu ay rabto inay ciidamo cusub u dirto gobolkaasi, gaar ahaan Beled Xaawo oo hadda dagaal culus uu ka socdo, Axmed Madoobena inta ugu badan degmadaasi uu hadda gacanta ku hayo. Xaaladda lama qiyaasi karo, lamana saadaalin karo. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii saakay madaxweyne waa Cabdirashiid Janan uu gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan xerada UK oo hadda dagaalku ka socdo. Janan maalmo ka hor ayuu ra-iisul wasaare Xamse wuxuu kula kulmay madaxtooyada, waxaana loo ballan qaaday in xil loo magacaabayo. Xilkaasina waa loo magacaabay. Durba wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqyadiisa iyo dadaalkiisa ku aadan inuu Axmed Madoobe uga adkaado Gedo. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha dagaalkan waad la socon doontaan. Dhinaca kale haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay mar uu munaasabad ka qaybgelayay waxa uu weerar ku qaaday siyaasiyiinta dalka, isaga oo sheegay inay yihiin qaarkood shayaadiin rabta in ay kala gooyaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka intaba. Ma sheegin magac gaara, laakiin weerar ayuu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Waa kan Xamse Cabdi Barre oo siyaasiyiintan si kulul u weeraraya.
Xukuumaddu markii ay baadhay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeenna maanta, mushkiladaha ama hortaagan, caqabadaha, waxaa si weyn runtii inagoon ogeyn hoosta inooga soo gashay arrinta gooni ugoosiga iyo midnimo la-aanta dalkan loo sii wado. Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan u baahan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii maanta waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino midnimadiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa. Horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalatay. Dowlad adagoon dalka laynin inay Xamar ka dhalataa rabnaa. Dowlad adag oon dalka laynin oo sharcigu hago oo dadkeeda jecel oo dadkeedu jecel yihiin oy dadku doorteen, dowlad la doortay oy dadku doorteen oo awood dadka la siiyey, dadkeeda ma layn karto, mana layso. Midka raba inuusan dadka dictatorka ah Ee doonaya inuusan dalkaani doorasho aadin oo ayna dadkani ciday rabtaan keensanin baa ka cabsada dowladda. Laakiin qof raba inuu dimuqraati noqdo oo dadku maalintay rabaanna doortaan, maalintay rabaan naga dhaafo, dowladda kama cabsanayo. Laakiin dalkani wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo weliba Xamar ka jirta. Say dalka haddaysan dowlad Xamar adag oo adag aysan jirin, say dalka isugu haynaysa? Dalka tuulooyinka kama soo dhisi karno, dalka caasimadda laga dhisi karaa. Dalka tuulooyinka lagama difaaci karo, dalka caasimadda laga difaaca. Dadka Soomaaliyeed soohdimo inaan u kala samayno ma aha, in la kala qoqobo ma aha. Ayagoo mid ah Ilaahay baa mideeyey, waay aad u kala celinaysaa adugu? Ilaahay baa hal af u yeelay oo hal midab u yeelay oo hal qabiil ka dhigay oo hal nooc ka dhigay oo jidko oo buuro aan kala dhex dhigin, oon webiyaal kala dhex dhigin, oon bada ka kala dhex dhigin, oo muslimiin ka wada dhigay, oo hal ilaah u yeelay, oo hal qibla u yeelay, oo hal nebi u yeelay, oo hal madhab u yeelay. Waay marka adiga aad, maxaan ku dhahaa, confederal aan aadno iyo aan kala jihaysano iyo meelo kale aan aadno iyo boqolaal ID aan kala samaysano, how come? Waxaan aada uga cabsanayaa in qaar inaga midihuuni ay shayaadiin inagu noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan dalkan in shaydaanka laga naaro waayo. UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaan rabaa marka su-aal inaad idin weydiiyo. Idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan huba inay gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbalayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiina iyo gacantiina inaad dalkiina iyo midnimadiina ku difaacdaan. Midaasaan rabnaa. Ha ka gabanina walaalaheen reer Somaliland. Waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go-aan. Sidaa darteed kama xishoonayno, kama yaxyaxayno, kama gambanayno inaan dhahno intale hala kala go-ay waa qaldantihiin inaan dhahno. Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qeyb ka qaataan initiativekan cusub ee ay la yimaadeen walaalahooda caawa Xamar jooga, oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga. Arrintaas annaga xukuumadda waxaa wakiil nooga ah, insha Allah, oon farayaa inuu idinkala shaqeeyo wax alla wixii technical ah wasiirka arrimaha dibadda. Si guud arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waa aqbalnay, waa furan yahay, insha Allah waa la furayaa, diyaaraan u nahay. Waa hawl aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, waa hawl muhiim ah. Halka doolaraad bixisaay waxaan rajaynayaa inuu jannadii ku hogaamiyo maalinta qiyaama. Marka taasna ogaada oo waxaa waaye niyad saasa ku bixiya. Markaad furtaanna qurubjoogta keliya uma furnaanaya accounkaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ayagana ay wax ku bixiyaan ayaan rajaynayaa. Mar kale waan mahadsantihiin, waxaan idin leeyahay.
Wararkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.